بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha muslimiinta meelay joogaanba, waxaan u jeedinayaa kelmad kooban oo ku saabsan maalmahan inagu soo fool leh, maalmo Ilaahay barakeeyey subxaanahu wa tacaala ee khayr badanna geliyey ayaa inagu soo fool leh. Waa maalmo la rabo qofka muslimka ahi inuu ku baraarugsanaado, inuu ku talagalo wuxuu qaban lahaa ee wanaag ah. Waa maalmo la rabo qofku inuu go'aamo sii gaadho, waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala waa inoo sheegay. Wuxuu Rabbi leeyahy: "Walfajri walayaalin cashr." Aayad kale Rabbi wuxuu ku leeyahy: "Liyadkuruu sma Allahi fii ayaamin macluumaatin calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam." Marka Rabbigeen baa inoo sheegay inay maalmo qiimo badan yihiin. Rasuulka Muxamedina salawaatu rabbi wasalaamu calayh isna waa ku dardaarmay. Xadiis saxiixa oo Saxiixuljaamica ku sugan, Albaanina saxiixinaya, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Afdalu ayaami addunyaa ayaamu alcashri." Maalmaha adduunyada waxaa ugu fadli badan 10-ka maalmood ee Dilxija ugu horreeya. Waa maalinta koobaad ilaa iyo maalinta ciidda. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis kale wuxuu yidhi: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna axabu ila Allahi min hadihi alayaam." Ma jiro maalmo camalka wanaagsan Ilaahay ka jecel yahay maalmahan 10-ka ah. Markaasay saxaabadu ku yidhaha: "Yaa Rasuula Allah, walaljihaadu fii sabiili illah? Ma diinta Ilaahay oo loo jihaadaana miyaanay ka fadli badnayn?" Siduu: "Walaljihaadu fii sabiili illah?" Xataa Ilaahay diintiisa oo loo jihaado waxaa ka fadli badan camalka maalmaha la qabto. "Ilaa rajulan kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic bishayin min dalik." Hal midun baanad ka fadli badnaanayn, nin maalkii iyo naftiiba geeyey goobta dagaalka oo labadiiba Ilaahay dartii u huray, naftiina ay baxday, maalkiina burburay. Kaa un baanad ka fadli badnaanayn, laakiin inta kale qofkana waa ka fadli badnaanaya. Marka ee salafuna saalix, dadkii diintan u fooganaa ee qiimaha badnaana, waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen: "Kaanuu yucadimuuna halaatha casharaat." Saddex tobnaad bay salafku weynayn jireen: 10-ka ugu dambeeya Ramadaan, oo iyagana aad garanaysaan qiimahay leeyihiin, iyo 10-kan Dilxija aynu gelayno insha Allahu dhowaan, iyo 10-ka Muxaram. Saddexdaa tobnaad bay ilaalin jireen. Marka walaalayaal, suuqii aakhiro ayaa furan, khayrka in loo tartamo ayaa mar walba furan. Maalmaha qaaliga qiimaha badanna wuu sii xooganaanayaa, tartankuna wuu sii ahmiyad badnaanaya. Ha noqoninka laga tago ee ka wax ka taga noqo, ha noqoninka laga dheereeyo ee ka dheereeyo noqo. Waxaa la rabaa maalmahan qofku inuu khayrka gacmaha ka buuxsado, isagoo marka horeba dadaalaya. Waxaa su'aal ah: maxaa la qabanaya? Waxaa la qabanayaa dhammaan camal saalix oo dhan. Xadiisku ma kala reebin. Camal saalix muxuu noqon karaa? Waa camal Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay, raallina ka yahay. Waa labadaa shardiyo: camal Ilaahay jecel yahay, raallina ka yahay. Waxaas waxaa la yidhahdaa cibaada, alcamal asaalix baa la yidhahda. Sidaa awgeed walaalayaal, salaad fara badan oo sunnayaal ah, soon haddaad sagaalkaba israacin karto. Kolley maalinta 10aad waa ciid, iyada lama soomo, waayo xadiis baa ku soo arooray can bacdi aswaaji Nabiy sal ly slam inuu nebigu sagaalkaba soomi jiray. Sidaa awgeed waa la soomi karaa. Sadaqada hadalkeeda daa, waad badinaysaa dikriga Ilaahay. Alimaamu Nawawi raxmatullahi tacaala caleyh wuxuu tilmaamay fii kitaabi Rawda inay salafku ridwaanullaahi calayhim aada u badin jireen ayaamahan dikrigooda. Marka Ilaahay xuskiisa oo Qur-aanku kow ka yahay in la badiyo, dacwadda iyo wax sheegmada, waxaa fiican qaraabo salaanka, waxaa fiican booqashada dadka buka, waxaa la samaynayaa arrimaha danta guud in laga hadlo oo laga shaqeeyo. Wax alla wixii camal saalix oo dhan maalmaha in loo tafaxayto. Midna waan ku baraarujinaya walaalada: fadligu wuxuu ku jiraa maalmaha, habeenadu habeenaday la mid yihiin. Halka Ramadaanna fadligu habeenada ku jiro, maalmuhu ay maalmaha la mid yihiin, waayo midna Leylatulqadri baa ku jira oo xagga habeenka ayay ka fadli badan tahay, midna waxaa ku jirta yowmu Carafa ama yowmu Naxri oo xagga maalmahay ka fadli badan tahay. Marka 10-kan maalmood dadaal baa ina faran. Weliba waxay culimmadu sheegeen, sida Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmatullahi tacaala caleyh iyo inta la midka ahi waxay sheegeen, maalmahan maxaa fadligan u yeelay?
Wuxu uhi maalmahan waxa fadliga u yeelay liijtimaaci ummuhaati alcibaadaati waataacaati fiihi. Maalmahan cibaadaadka iyo taacaadka ayaa ku kulma, waayo waxaa kulmaya xajkii iyo cumradii iyo soonkii iyo salaadii iyo sadaqadii iyo qur'aan akhriskii. Ramadaan miyaanay kulmayn? Ramadaan waxa kaloo dhan baa kulmaya, laakiin xaj ma jiro. Kan macal xajkii baa ku jira. Saa ogeed fadligaa gaarka ah bay yeelatay. Waxaa ku jira yowmu tarwiya, waa maalinta sideedaad ee loo baxayo xajka loo dhaqaaqayo. Waxa sagaalaadka yowmu Carafa, oo nebigu fadli gaara ku sheegay: siyaamu yowmi Carafa inii axtasibu cala Allahi an yukafira asanata almaadiya walatii bacdaha. Nebigu wuxuu leeyahy maalintaa Carafo keliya la soomo, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa 2 sano dembigood in lagu dhaafo, sanadkii tegey iyo ka socda. Marka wax la dayacan maaha, waa in la ilaashado, rag iyo dumarba, caa'iladaha, qoysaska, qofofka, cid walba waxaa la rabaa maalmahan inaynu u shamirnaano, u camirnaano, u dadaalno arrimaha khayrka. Taasaynu waxaynu ku helaynaa guul adduunye, guul aakhiro. 10-ka dambe ee soo socdae sanadka dambe inaad gaadhay Allaa og. Midda kale, qofka muuminkee soo jeeda waxaa lagu gartaa wuxuu raadiyaa, dawariyaa maalmaha iyo habeenada qaaliga ah ee Ilaahay agtiisa ku qaaliga ah, waayo waa ganacsade, Ilaahay buu la ganacsanaya, khayr iyo jannuu doonaya. Alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Ilaahay alaabadiisa qaaligii waa janno, taasaa la iibsanaya. Maxaa lagu iibsanayaa? Daaco iyo Ilaahay ku xidhnaan iyo camal wanaagsan iyo dadaal baa lagu iibsanaya. Laa majaala lilkasaala huna. Dadka jilicsan ee daciifka ah ee wahsada waxa weeyaan baabulkhayr aad bay uga fog yihiin. Waxaa la rabaa inaynu shamirnaano oo dadaalno. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa kuwa camalka Alla ka aqbala Allah inaga yeelo. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illaa ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.